Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Waxaa jira qalab aad u wanaagsan ay isticmaalaan dowladaha awoodda leh marka ay noqoto marka ay doonayaan inay dowladaha adduunka ku odaysayaan ay la xisaabtamaan. Qalabka aadka u wanaagsan ayaa lagu magacaabaa afgembi. Dowladda arrinta calanka u sidaana waa dowladda Maraykanka, oo iyadu aalaababa dowladaha ay si iyo si kale isu qabtaan marka hore ku dayda inay maslaxdo, iyadana la shaqeeyaan, haddii ay ka biyadiidaanna u adeegsataa inay dowladda meeshaba ka saarto. Waxaynu ka hadlaynaa waa dowlad ay dadyowgii u dhashay si dimuqraadiya ku doorteen, kana talisa dal aan dalka Maraykanka ahayn. Haddaba waa maxay sababta dowladda Maraykanku ay arrintaa mar walba u samayso, weliba ay afgembiyadeedu u noqdaan kuwo guulaysta? Daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa sideeduba waxay tahay dowlad u dhisan qaab xaasidnimo ah. Halka loo bixiyey gobollada midoobey ee Ameerikana, anigu waxaan u bixin lahaa gobollada ku midoobay xaasidnimada. Balaynu eegno qaababka xaasidnimada ah ee looga dhaqmo gudaha dalka Maraykanka intaynaan gaarin dalalka kale ay dowladahooda ka afgembiyaan. Waxyaabaha ay curiyeen ay ugu horreyso doorashadu. Dalka Maraykanka qaabka wax looga doortaa ma aha qaab dimuqraadi oo toos ah. Doorashada dalka Maraykanka waxay ka bilaabataa gobolka lagu magacaabo Iowa. Gobolkaas ayay inta badanna siyaasiyiintu ku ogaadaan cidda ku guulaysanaysa doorashada kana noqonaysa dalka Maraykanka madaxweyne. Haddaba gobolka ay u xilsaaran inuu hogaamiyo doorashada dalkooda ka dhacaysa ayaa isaga gudihiisa qaab khaldan wax looga doortaa. Haddii ay dadyo badani xilka madaxtinimada ku tartamayaan, gobolka codadkiisa waxaa qaadanaya halka qofay ugu codad bataa. Qofkaasna loogama baahnaa inuu sida sharciga 51% iyo wax ka badan ku guulaysto. Waxaana dhacda nin 12% ku guulaystay in uu gobolka codadkiisa oo dhan qaato, waana waxay u yaqaanaan winner takes all. 88% qof dadkii gobolkaas iyagoo kasoo horjeeda ninka ayaa loo caleemo saarayaa inuu isagu guulaystay. Sidoo kale xaasidnimada waxaynu ognahay kubadda laga ciyaaro dalka Maraykanka ee loo yaqaano kubadda Maraykanka inay iyadoo dhammiba tahay mid dagaal ah. Waa maruu qofku cayrsanayo nin kubad wataa iyo maray si toosa isu dilayaan. Mararka keliya aad u malaynayso inay ciyaarayaan waa marka ay kubadda laadayaan oo keliya. Sidoo kale ciyaarta ay curiyeen ee feerka ayaa waxay ahayd mid ku bilaabatay inay laba nin oo madow ay addoonsadaan hal meel isugu keenaan, ayna isdilaan ilaa midkooduu dhimanayo. Dalka aynu ka sheekaynaynana waa dalka sidaa looga dhaqmo gudihiisa. Maxay kula tahay amaba aad ka sugaysaa inuu dalalka adduunka kula dhaqmo? Ugu horreynba daawadayaal, afgembiyada ay dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale adduunku sameeyaan ma aha kuwo u baahan in baarlamaanka dalalkaasu ay ansixiyaan. Afgembiga ayaa waxa uu yahay mid ay curiyaan madaxda ka talisa dalka, iyaga uuna ku eg. Afgembiyada ayaa laga doonayaa markeeda ugu horreysa inay noqdaan kuwo guulaysta. Sidoo kale ugu yaraan shakhsi Maraykana waa inuu ku lug lahaadaa afgembiga dhacaya. Waxaana laga doonayaa in dowladda Maraykanku ay haysato qiil aad u wanaagsan oo ay afgembiga u samayso. Dowlado badan ayaa jira oo dowladda Maraykanku afgembiday dowladihii ay samaysteenna, dowladihii ay dhisteenna ay ka riday. Afgembigii ugu horreeyay dowladda Maraykanku waxay ka fulisay jasiiradda Hawaii oo iyadu haatan ah gobol ka mid a dalka Maraykanka. Boqorada ayaa halkaa ka talinaysay. Dadyow Maraykan oo markoodii hore diinta Kirishtaanka inay faafinaya iska dhigayeenna waxay halkaa ka samaysteen shirkado sonkoreed. Xilli dambena boqoraddii Hawaii waxay ka hortimi Maraykanka ku sugan dalkeeda. Dowladda Maraykankuna waxay u dirtay ciidan halkaa, waxayna ka samaysay jamhuuriyad, waxayna u magacowday madaxweyne nin lagu magacaabo Sanford Dole, waana reerka iskale ilaa iyo haatan shirkadda Dole oo ah iyadu shirkad sonkorta iyo qudaaraha ka shaqaysa, ilaa iyo haatanna ka mid a shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka. Bartilmaameedku waxa uu ahaa boqoradda, ujeeddaduna waxay ahayd inay helaan sonkorta iyo khayraadka Hawaii, waxayna qiil ka dhigatay in boqoraddaasu dadka cad ee Maraykanka ay si xun ula dhaqanto. Afgembigii labaad ee dowladda Maraykanku ku dhaqaaqda waxa uu ahaa kii ay la beegsatay dowladda Sbain, balse dalka Sbain gudihiisa ma doonan inay afgembi ka samayso. Dowladda Maraykanku waxay ka xumaatay boqortooyada Sbain oo iyadu ahayd mid sii liicliicaysa xilligaa inay xukunto jasiirado badan oo ku yaala Maraykanka agtiisa, oo ay ka mid ahaayeen Puerto Rico, Cuba iyo weliba Guam. Dowladda Maraykankuna waxay qorshaysay inay kacdoonno kala duwan ku kiciso dalka Sbain, dhulka agteedaana ay ka xorayso. Kacdoonnadaas ayaa waxay noqdeen kuwo ay ku guulaysatay dowladda Maraykanku. Waxay kala wareegtay Sbain Puerto Rico, waxay ka saartay Cuba, sidoo kale waxay ka qabsatay dalka Filibiin oo ay haysatay in ka badan 48 sannadood.
Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa meesha ku baaba'day tabartii dowladda Isbayn oo iyadu ka mid ahayd dowladaha ugu awoodda weyn xilliyadii hore. Wax yar dabadeed dowladda Maraykanku waxay u jeensatay dalka Nicaragua. Bartilmaameedku waxa uu ahaa madaxweyne Santos oo isagu ka soo horjeestay danihii dowladda Maraykanku ay dalka ka lahayd. Madaxweynaha ayay dowladda Maraykanku ku eedeysay inuu doonayo dalkiisa inuu ka dhiso kanaal la mida kan Panama oo kale, arrintaasuna ay tahay mid danta Maraykanka ka soo horjeeda, balse ujeeddadu ma ahayn inuu ninkaasu doonayo inuu dhiso kanaal. Waxay ka xumaayeen lacaga amaaha uu ka qaato qaaradda Yurub. Labada badood ee Basifiga iyo Atlantiga ee dalkaasu leeyahay ayay dowladda Maraykanku u dirtay maraakiib. Wax yar dabadeedna waxay ku khasabtay madaxweynahaasu inuu iscasilo, waxayna dalka u dhiibtay madaxweyne iyaga ka amar qaata. Afgembiga xigay dowladda Maraykanku ku dhaqaaqday waxa uu ahaa kii ay ku qaaday dalka Honduras oo isaguna ah bartamaha qaaradda Ameerika. Madaxweynaha dalka ayaa waxa uu ka soo horjeensaday gebi ahaanba danihii Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay dalka ka heli jirtay muus aad u badan. Afgembigani waxa uu ahaa mid noociisa aan adduunka hore looga arag. Waxaa ka dambeeyey gebi ahaantiisaba nin lagu magacaabo Sam oo ahaa ganacsade ka shaqaysta muuska una dhashay dalka. Ganacsadaha ayaa dalka Maraykanka waxa uu ka gatay markab ka mid ah maraakiibta ciidamada badda ee dalka Maraykanka. Waxa uu ka soo buuxiyey ciidamo gaar oo isaga u shaqeeya, waxaana uu weerar ku soo qaaday sidii dowladdii dalkii uu dhashay. Wax yar dabadeed waxay sheegtay dowladda Maraykanku inay labadaa nin dhexdhexaadinayso, balse ugu dambeyntii waxay ku khasabtay madaxweynihii inuu iscasilo, waxaana dalka madaxweyne ka noqday ninuu wato ninkaa shirkadda muuska iska lahaa. Madaxweynihii cusbaa ee dalkaasuna waxa uu bilaabay inuu ninkaa muuskiisii u sii wado. Waxaase la yaab ahayd in uu bixiyey gebi ahaanba lacagtii ninkaa kaga baxday weerarkii uu dalka ku soo qaaday, kuna bixiyey cashuurtii dadka reer Honduras laga qaaday. Xilligaa kadib dowladda Maraykanku waxay u jeensatay Midowgii Sofiyeeti iyo dowladihii ka agdhowaa, waxayna markan afgembi ka fulinaysaa dalka Iiraan. Bartilmaameedku waa ra'iisul wasaarihii dalka Iiraan ee sida dimuqraadiyadda loo soo doortay, oo isagu ahaa nin shuuciya, una diiday dowladda Ingiriisku inay iska gurato shidaalkii dalka. Waxa uu ku dhawaaqay inuu qarameeyey shidaalkii dalka, wixii xilligaa ka dambeeyena dadka reer Iiraan ay shidaalka iska leeyihiin. Dowladda Ingiriisku aan xilligaa tabar weyn lahayn waxay ka codsatay Maraykanka inuu kala shaqeeyo afgembi ninkaa lagu sameeyo. Dowladda Maraykanku arrintaa way ka ogolaatay Ingiriiska, madaxii CIA-dana waxay amartay inuu ku dhaqaaqo sidii uu ninkaa xilka uga qaadi lahaa. CIA-duna gudaha dalka Iiraan waxay ka samaysay fallaaga ka badan 10,000 oo qof, kuwaasoo bilaabay inay dhibaatooyin kala duwan u geystaan dadka Iiraaniyiinta ah. Dadyowgii midigta ayaa iyaguna fallaagadaa raacay kana soo horjeestay ninkaa shuuciga ah. Ugu dambeyn waxaa lagu qasbay ra'iisul wasaarahaasi inuu iscasilo. Wax yar dabadeedna maxkamad beenbeen oo adduunka la tusayay ayaa la saaray, waxaana lagu helay khiyaamo qaran, waxaana xilligaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi guri uu ku xirnaado. Wixii xilligaa ka dambeeyey dalka taladiisa waxaa la wareegay boqorkii dalkaas ee horeba loo cayriyey. Boqorka ayaa waxa uu ahaa mid saaxiib dhowla ah dowladda Maraykanka, waxaana uu dib u bilaabay shidaalkiisa inuu iska siiyo Ingiriiska iyo Maraykanka, danahoodana fuliyo. Waxay arrintaasu socotay ilaa iyo lasoo gaarayay 1979kii, xilligaasoo ahayd markay dadka reer Iiraan sheegeen inay ka daaleen ninkan boqorka iyo reer galbeedka uu dabada ku wato. Waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey dalka ka curtay nidaamka islaamiga aynu haatan ku naqaano Jamhuuriyadda Iiraan, waana sababta Maraykanka iyo reer galbeedku ilaa iyo haatan ay u colaadiyaan dowladda Iiraan. Daawadayaal, kuwana waxay ahaayeen qaybo ka mid ah afgembiyadii ay dowladda Maraykanku ka fulisay dowladaha adduunka. Weliba xilli ay dowladda Maraykanku sheeganayso inay tahay dimuqraadiyadda adduunka hooyadeed, waxay meesha ka saaraysay maalinba taga dambaysa dowlado si dimuqraadiya loo soo doortay. Barnaamijkeennana waxa uu leeyahay, daawadayaal, qayb labaad. Fadlan la soco qaybta labaad ee barnaamijkan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawado aan kanaalka weli kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.